Waxaa la yidhi, sheekada wax yar baan taabanayaa. Waxaa la yidhi nin inta Cabdi la yidhahdo, raalli haga ahaadee, nin Cabdi la yidhahdo oo sideedoo kale u baryar ayaa naag xoog le guursaday, sida ansal ka sii weyn buuran buu guursada, moogtaa. Dhowr carruur u dhasha. Marka dhowr carruurtaa markuu dhasha, roob baa yimid. Tuulooyinka inta badan banaanka lagu caweysama, xasiig la dhigtaa, moogtaa. Ya aniga adiga, wallahi beenta ma carruurta ku dhacdo inaana been. Marka roobka bay timi, carruurtii bay guraysa, moogtahay. Carruurtii iyadoo gurasa baa waxaa dhacday, carruurtii buu kaga darmaday. Laba markii qaaday buu midkii wuxuu mukul ekaaday, ilmihii afraad uu mukul ekaaday. Markaas intii isku qalatay bay asaga xambadhay, gadaal geysay moogta, guriga weliba muskata ma geysay. Markaas intii inta soo fadhiisatay tiri, "Cabdiyow, maa roobka ka soo xarooti," bay ku tiri, moogtahay.
Soonigay soo qaaday mar hore.
Naakuli horaa ku jira culmaa meesha kasoo qaadiyo. Marka horta anigu dhib kasta ay u ahaatee, islaamuhu haddii lagu riwaayad hadda soo socota, deeman oo halkaa deeman waa qof marka laf leh oo dee hilibna le buuranna, moogta.
Geedina wuxuu ku yahay gamboolayda oo idil. Garaad gaaban iyo mid gashaantiya inay gartaan baan u soo gocaye. Googaalaysiga sanadadan jiraan gooni uga dhigay. Garyaqaanadii maasida gorfayn jirana waa gadoodiiye. Gunuunacu ma fiicne anoon gabayga dheeraynin. Gasha haddii aan kala baxo xarigga aan gooyo. Garta gala ragu gabdhaha sabanka sida ari weergalaa garoob lagu tilmaamaa. Ninkii damaca guud markuu ii galay aan garaadsaday. Markay baadidu gashay aan goobtay gabar gayaankayga. Gogasheeda goortaan bartay hadal ku goobeeyey. Dunidihii xadxeeshada goortaan furfuray oon u geeraaray. Gurigaysa goortaan isir guurku waa gacale. Muxuu oday gabooboogayi karo ka yimid axdigii kuna dhaafsaday. Maxaan calala guuxo in badan ilmadu iga gobolaysay. Maxaan ciil dartiis goobtaan tagaba aan gamaayooday. Maxay gelgelin cidlaa igu wadoo gowska ii dhigatay. Maxay gambar jaban ila rabtoo gaatin ugu haysay. Gun iyo gob haween waa laga helaa gaaridaa badane. Gebigoodse habluhu waa gumac iyo leerkii soo gamayey. Gawraca midii ila rabtee raacday guumayska oo goortii lasoo furay mar kale gacantii ii taagtay. Gafba habay waa teema guddoonsida axdiga gaagaxaye. Mase guulaan baryaa ducada marnaba layga gada karin. Guuldarrada hogaanka guusha lagu helaa waan garanayaaye. Allow gabar diinoo xijaabkii gambada aan tuurin amiin ah. Allow gabar asluublo guurahana nacab gulufka aan siinin. Allow gabar guudka aan taagin oo gadaalna aan kuusin. Allow gabar sidii geel gudcuna afka aan gaduusanin. Allow gabar guudka aan taagin oo gadaalna. Allow gabar sidii geel gudcunay afka aan gaduusanin. Allow gabar aan aqoon gurguuradka arosada gaada kiciyaarka. Allow gabar geedaha aan kurkarin xishoodkiina gara marin. Allow gabar sidii faranfarkii dabkii qoraxda aan ka gamanin. Wiilo wallaahi ducada iga ajiibadaan gacmeeyo ku harsaday. Waxba gabaygu iyo ila gudbina waan ganaanudiye. Garta gala ragow gabdhaha sanankan sidii ari weergalaa garoob lagu tilmaamaa. Mas-uul iyo waxgaradow, marti iyo garsoor, macallin iyo aqoonay, weligiin ma maqasheen jacayl baa i galay bari? Waa maxay ujeeddadan? Muxuu yahay jacaylka? Maxaa loola jeedaa? Aan idiin micneeye marka hore fiirsada. Malyuun baa waxay tidhi, habeenkii ma jiibsado, maalintaa ka sii daran, mugdi rooba baabeen mid ku dheelmataan. Meel la iga maagiyo, meel la iga soo galay, ma micnayn karaayee. Maraan eegay Facebook, mid qurxoonna aan helay, macmacaanka erayada ku wadaagna maseen badood, raashin baan la qaybcabin, jidiinkiiba mariwa. Malaha waxaan isleeyahay jacayl baa ku galay bari. Mas-uul iyo waxgaradow, marti iyo garsoor, macallin iyo aqoonay, weligii ma maqasheen jacayl baa galay bari? Waa maxay ujeeddadan? Muxuu yahay jacaylka? Ma maroodi jabaybaa? Ma jihaad la gelayaa? Ma qodax miiranbaa? Ma mici abeesaa? Ma mas dilaayo mawdka ku horseedaa? Maahee muxuu yahay? Maslaxaa ka sii daray, magacayga ma aqaan, wadnuhu soconayaanahay, waa laygu mudan yahay. Mashiinada waxshiidiyo maarkaa la noola, mamacaanka noloshiyo midhihii adduunyada meel kalaa ka jooga. Maa la isku faaniyo malaayiinta xoolaha mawle imaba siino, midabkeeda mau gelin maskiintaa jiraan. Macnaaba garan kara meel la iga maagiyo meel la iga soo galo. Ma hubee waxaa jiray midaan daris wadaagno.
Waa rag ragow ahaa. Marka aan kusii dheeraanaynin, Soomaalida waxay tiraahdaa hadalku ha yaraadee, hosho ha badnaatee.
Marka hawshaan badinaynaa caawa.
Caawa dabcan wax lagu cusub ayaad arki doontaan in kaban lagu hayso oo weliba isaga tumanaya aad arki doontaan.
Intaan sii yeelan haddaan mar uu fanaankeena caanka ah waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraahdaa meel uu libaax joogo halkuma foolataa la yidhi, moogtahay? Libaaxa joogana hal foolatana waa waran.
Maya, waxaa laga yaabaa inaan social media xaggiisa u dhaqaaq, laakiin adiga ka taalinta fiicanta in badan ayaa saasaan aaminsanahay.
Cad jacaylka daimka ka hadlaysaan ku maqlay, moogtahay? Waabaan inanta weer iska jeclaaday, moogtahay? Marka waxaa dhacday oday weyn oo sidii abwaankii hadda iga horreeyay uu sheegay oo jeebma oo dhanka jeebka gabadha u yimid. Marka u yimid gabadhii, adi calaa itixaal arrinka waa loo dhameeyey. Intaan dhagaxaan qaatay halkaa ka istaagay, moogtahay? Markaasaa waxaan ku yidhi, adoo awowa dhaafo afkow ah, asaagaan ilka jif, indhahana araggiina xusay, ilkaa dhacsado af qaaban, haddaad atoore sidii bamba ismoodo ismagada istuugtahay. Marka laba heesaa wadaa horta, hees hore iyo hees cusub oo aan weli soo bixin. Marka te idinku hormaray, tan hore waxaa qaaday, haddaan xusno, Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi.
Xasan Aadan Samatar miyaa loo codaynaya mise tan cusub?
Tan midda cusub, midda cusub jeebkayga waa asal baa ugu talagalay.
Tayadaa la hormarinaya.
Nin weyn suu isku furan lahaa isagun baa og, moogtahay?
Waa sida. Aniga waxaan kugu caawin doonaa mikrofoonka ayaan ku saari doonaa kabanka si loo maqlo.
Muxuu gabay laba guur shawada jecel god muxuu ku kala xiray laba guur iskuga geerida midiyo marararara. Gadadheer muxuu caalam bandan gacaloon kala raray misna geedku kala xiray Soomaaliyeed gadeedii gorayoy gabal kugu dhac baran bam bam bam.
Dabcan tan hees bay qosolaya soo ma? Qosol bay ma hees mise qosol? Kaban ma maqlin hadda aniga. Dabcan waan soo dhaweynaynaa, laakiin codkaaga aad u fiican yahay cod.
Sababtoo ah waxaan ku jirnaa toddobaadkii xorriyadda qaadataan Soomaalida. Aniga taas ugu faa'iidaysanayo, caawa waxaan ugu talagalay heesta aan si fiican ugu taqaaniin, heesta calanka waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Mar kale iyo sacab.
DJ.
Usii geli wax yar mikrofoonka, waxaa ku filan cod ahaan.
Calanka waa
Dhigay suudarka miinada sakiina lagu xidhay sumad qarankan lagu dhahay dadka qasinka xanow isu raaca taladii tala sejinaay.
Waa rag rabaan buu ahaa. Marka aan kusii dheeraanaynin, Soomaalida waxay tiraahdaa hadalku ha yaraadee hosho ha badnaatee. Marka hawshaan badinaynaa caawa.
Caawa dabcan wax lagu cusub ayaad arki doontaan in kaban lagu hayso oo weliba isaga tumanaya aad arki doontaan.
Intaan sii yeelan haddaan mar uu fanaankeena caanka ah waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraahdaa meel uu libaax joogo halkuma foolataa la yidhi, moogtahay? Libaaxa joogana hal foolatana waa waran.
Maya, waxaa laga yaabaa inaan social media xaggiisa u dhaqaaq, laakiin adiga ka taalinta fiicanta in badan ayaa saasaan aaminsanahay.
Cad jacaylka daimka ka hadlaysaan ku maqlay, moogtahay? Waabaan inanta weer iska jeclaaday, moogtahay? Marka waxaa dhacday oday weyn oo sidii abwaankii hadda iga horreeyay uu sheegay oo jeebma oo dhanka jeebka gabadha u yimid. Marka u yimid gabadhii, adi calaa itixaal arrinka waa loo dhameeyey. Intaan dhagaxaan qaatay halkaa ka istaagay, moogtahay? Markaasaa waxaan ku yidhi, adoo awowa dhaafo afkow ah, asaagaan ilka jif, indhahana araggiina xusay, ilkaa dhacsado af qaaban, haddaad atoore sidii bamba ismoodo ismagada istuugtahay. Marka laba heesaa wadaa horta, hees hore iyo hees cusub oo aan weli soo bixin. Marka te idinku hormaray, tan hore waxaa qaaday, haddaan xusno, Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi.
Xasan Aadan Samatar miyaa loo codaynaya mise tan cusub?
Tan midda cusub, midda cusub jeebkayga waa asal baa ugu talagalay.
Tayadaa la hormarinaya.
Nin weyn suu isku furan lahaa isagun baa og, moogtahay?
Waa sida.
Aniga waxaan kugu caawin doonaa mikrofoonka ayaan ku saari doonaa kabanka si loo maqlo.
Muxuu gabay laba guusha wada jecel, god wuxuu ku kala xiray laba guur iskuga geedi.